بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahi subxaana watacaala baynu ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Ilaahi subxaana watacaala inoo maaragtay ahaysiiyey ama inoo qadaray ama inoo fududeeyey inaynu maaragtay halkan isugu nimaadno maanta, inagoo maaragtay xusayna, inagoo xusayna maalin murugo leh oo aad iyo aad inoogu weyn oo aad iyo aad maaragtay xanuun inuu maaragtay ina soo maray, inagoo xusayna maalin aad iyo aad inoogu maaragtay inoogu weyn oo maaragtay murugo aad iyo aad u weyn aynu maaragtay soo marnay oo xusuusanayna. Waa maaragtay Ilaaha inoo qadaray inaynu xuskaa isugu nimaadno baynu ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Waxa weeyaan adduunku maaragtay wanaagna kuma weligii kuma jiro, maaragtay xumaanna maaragtay weligii kuma jiro. Marka waynu hadda waynnu joognaayoo kuwii sidaa inoo galay waynu aragnaa xaaladda ay marayeen, wixii ay soo mareen. Allah subxaana wa tacaalana uu yidhi: watilka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maaragtay waa ku gegedinaynaa maaragtay dadka, maalinba si way noqonaysaa. Marka inay dhadhamiyeen dhibka inoo geysteen maaragtay waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan weli waa inagu maaragtay waa soo gallay, alxamdulilaah, nabad baan haysanaa. Laakiin tan hadda, yacni hawsha hadda ina sugaysa ayaad moodaa inay kasii kulushahay tii aan soo dhaafnay ee maaragtay xabadda ahayd. Waa soo dhex galnay cadowgii, cadowgiina hadda dilkii iyo xidhigii iyo dhibaatadii unbaa maaragtay inaga maqan, laakiin halkii unbay maaragtay taallaa khiyaanadii iyo u kala sheekee iyo maaragtay wixii hawshii halkii unbay taallaa. Marka waxaa weeyaan inaan ku dadaalno midnimo, inaan ku dadaalno, aan ka dadaalno waxyaalaha qaarkood ee hawsheenii ina maaragtay inaga leexinaya. Waxa weeyaan hawsha aan maaragtay qof walba camalka uu qabanayana khaalisan liwajhi illaah inuu maaragtay uu ku talagalo weeye. Maxaa yeele camalkan hadduuna Ilaahay dartii qofka uuna ula jeedin, waxa weeyaan dee muxuu ahaa waxba ku heli maayo. Marka inagoo Ilaahayna ajir ka doonayna, ummaddeennana doonayna inaynu maaragtay gaadhsiino xorriyad iyo wanaag gaadhsiino, aynu camalkeenna khaalisan liwajhiillah ka dhigno, Alla ka cabsigana aan ku dadaalno. Asxaabtii dagaalkii Beder waad wada garanaysaan, intiina maaragtay yaryar ma ogi, laakiin dadkeena waaweyn waxay ku guulaysteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gargaaray waa Alla ka cabsi iyo sabar. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, sabirna uu ku daro, wuu gaari, wuu guulaysan, wuu guulaysan. Haddaan innagii waxyaalo yaryaroon maaragtay aynaan jeclayn ayna aragno, yaynaan dhinac u kala boodboodin. Waa inaan sabirno, waa inaan Ilaahay ka cabsanno, waa inaan maaragtay aan ducada aan badinno oo Ilaahay ummadeenna isu keen, Ilaahu quluubtooda isu keen, Ilaah inaan maaragtay ku dadaalno ayaa maaragtay taasaynu ku guulaysanaynaa, taasaynu ku guulaysanaynaa. Allah ka cabsiguna muxuu yahay? Siduu maaragtay Cali radiallahu canhu inoo sheegay, wuxuu yidhi maaragtay xadiiskii ahaa, yacni waxa weeye adigoo wixii Ilaahay maaragtay kaa reebay ka hadha, wixii Ilaahay ku farayna kala yimaada intii aad karta wey. Marka Alla kacabsiga aan ku dadaalno, diinta aan baranno. Waxa weye qalbiga qofka waxaa jilciya oo muxuu ahaa sabirka bara oo heshiiska bara oo in laysu soo dhowaado bara waa kitaabka Ilaahay aan barano, kitaabka aan baranno. Maaragtay qalbigaaga wuu jilcayaa markaad akhrido ood akhrido, aayaddan akhrido oo tan akhrido oo tan akhrido, wuu kuu fududaanayaa, cafiskiibaa kuu fududaanaya oo sabirkiibaa kuu fududaanaya. Marka wax badanoon maaragtay asxaabti dadkii iga horreeyey, akhyaartii baa maaragtay in maaragtay ka sheekaysay dhibaatadii iyo halgankii iyo wanaaggii oo dhan.
Marka haddii aynu dadaalno insha Allah. Waxaa kaloon dhihi lahaa, waxaan u badannahay Ogaadeen ha xorowdo. Waxaan maya, waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa taasaan u badannahay, aan Ilaahay soo hormarino. Ogaadeenya Ilaahay haynoo xoreeyo, Ogaadeenya Ilaahay haynoo xoreeyo. Ila Ilaahay baa wax xoreeya, soo maha? Oo Ilaahay baa wax inoo hagaajiya, soo maha? Marka aynu maaragtay ha xorowdo intaan dhihi lahayn, Ilaahay subxaana watacaala Ogaadeenya hanoo xoreeyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadeenna maaragtay midnimadeeda Ilaahay haynoo xoojiyo, xornimo taama Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Taasaan kusoo gabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashan xafladdan qaaliga kasoo qaybgalay, gabdhaha sharafta leh, gabdhahana horreysiin mar walba, gabdhaha badan, goob walban joogno gabdhaha badan. Marka rag waa raalli ahadan, gabdhahana horreysiin. Ugu horreyn gabdhaha annaga qaaliga ah, hooyooyinka, dhalinyarada iyadana sidoo kale. Sidoo kale dhalinyarada, odayaasha, madaxda meesha fadhida, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka Baasto, Maama Sahro, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan bulshadii reer Qoraxey, horta salaan baa idinka wadaa, reer Jijiga way idin soo salaamayeen. Salaan kadib, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu keenay maanta. Runtii Febraayo waa maalin taariikhi ah wey runtii. Waxaan rajaynaynaa Febraayodan teeda kale insha Allahu si weyn insha Allah oo sidan ka weyn oo ka ballaadhan oo insha Allah inaan u xusnaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan dareemaynaa waxyaaba fara badan baa iska jira, wax badan baa iska jira insha Allahu, laakiin inoo ka baxnaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaa mar walba loo baahan yahay, kulle dad xubnihii iga horreeyey baa soo dhameeyey, mar walba in Alla ka cabsiga insha Allahu hadduu Ilaah yidhahdo xoogga la saaro, oo mar walba Ilaahay ma garanaysaa cabsidiisa aan xoogga saaro. Way iska soo dhammaan waxyaabahan o dhan, way iska soo dhammaan. Halyeygii iyo hungurigu way kala hadheen. Haddana insha Allahu geesigii fuliga kala hadhi doona. Weligeedna saan bay soo ahaan jirtay, weligeedna saan bay soo ahaan jirtay. Waa la kala marmi insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha la isu dabciyo, ha la isu tanaasulo, ha la dulqaato. Dhamac fara badan baan soo marray iyo dhibaatooyin fara badan baan soo marray runtii. Hadda fadhigii iyo biyihii qowbaa baan halgan ku wadnaa. Waxaan soo marray runtii waa dareemi kartaan. Inaan marka waxaan rabaa dhallinyarada halkan fadhida, halganka maanta layna soo gaadhsiiyey ee xubnihii ONLF aas-aaseen maanta inagu soo simeen, inaan halkaa ka sii qaadno intaan ka gaadhsiinayno ummaddeenna xornimadeeda hadduu Ilaah yidhaahdo, innagoo mar walba Ilaahay tala saaranayna oo mar walba magaranaysaa taqwada Ilaahay xoogga saarayna hadduu Ilaah yidhaahdo, ma garanaysaa inuu isuna samrayna. Waxaan rabaa dhallinyaradu inay maanta qaadato halganka, kaalinteeda ka qaadato, xoogga saarto mar walba, ma garanaysaa xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexdaba ay kaga jirto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madax fara badan baa runtii fadhida, ma doonaya khudbad fara badan inaan soo jeediyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.